Waa idin salaamay kulligiin. Waa war degdeg ah. 10kii heshiis oo lagu heshiiyey markay dowladda fulin weysay, markaa tashatay Shaakiro waa ku dilaya maraysaa. Shaakir ayaa wuxuu hadda ka fakaday dil, dilkaas oo assassination ah. Maxaa u tashanaysaa? Waayo markaa ballanta kaaga baxnay. Waxa dilayana waa walaalkiis. Gabar aan jeclahay walaashay ayaa warbixintan siisay. Shalay nin aanan nin u dilay oo cayra waxaa looga daba tegey 10 degmo gudahood. Dhiigga Mariixaanka waa dhiig qaali ah, kuwanana waa dhuuso. Korneelaa lagu dilay meesha, janna lagu dilay, gobolka Banaadirna lagu dilay, kabahana lagu duugay. Ayaguna hal nin oo caano lagu dilay ayaa waxay ku amreen saraakiishan inay raadiyaan. Mascuud ninka la leeyahay wuxuu usoo xirxiray markii yarkii la waayey dilka geystay. Reer Weheliye dhan uu soo xirxiray, reer Weheliye dhan uu soo xirxiray. Haddeertaana waxaa la rabaa madaxdeena in la qaarajiyo. Markii ballan lala galay, ballantii ay madaxdii qaadatay oo ayadoo weliba annagana matalaysa go'aanada aan soo jeedina diiday, taabacday dowladdii, ayaa saaka waxay maraysaa dowladdii inay dadkii madaxda ahaa weerartay disho, ayadoo weli u soo diraysa nin kaloo ceera ku jufaa. Waa ayaan daro. Dulinimada iyo axmaqnimada Jaallahawiye uu leeyahay waxay maraysaa madaxdooda inay dilaan. Waxay maraysaa dhiigga Mariixaanku inuu qaali yahay, maalin kasta Muqdisho iyo gobolaha dad ay ku laayaan, saraakiil wax walba ay ku laayaan, uu sheegto wasiirka amniga sagaalka hadda ugu dambeeyey. Haddana waxay ka soo gudubtay in inta annagana la ignore gareeyo baaqyada aan u dirno madaxdeena, inta dhagaha ka furaystaan inay dowladda u adeegaan, la heshiiyaan. 10 heshiis ay la galeenna hal xabo aan laga fulinin. Anoo ka xun weliba oo dhan walba ugu baaqay dadkay. Maanta waxay maraysaa marka madaxdeena in la dilo. Marka waxay maraysaa Sheekh Shaakir in la xabadeeyo. Maxaa dadkaaga ugu adeegaysaa? Maxaa dadkaaga ugu shaqaynaysaa in lagu dilo? Saasay maraysaa marka taalooyin iyo sanamna lagugu boojeeyo. Hal wiil laga daba ordo oo Mascuud raadiyo oo tuulo kasta u galo, markii wiilka uu soo qaban waayena oo reerkiisa dhan soo xirxiray, wax allaale wixii weheli dheeraha ayuu soo xirxiray. Saraakiishan annaga nagu mashquulaan na dilaan. Aragnay Saadaq John, aragnay Mascuud hadda wax uu samaynayo. Yaa loo haystaa markaa dadiyadii Shaakir? Yaa loo haystaa hadda? Ma dhiman, waa nool yahay, still breathing. Ilaahay wax dhibaataa ma gaarsiisin. Yaa loo haystaa marka? Mascuud ma wuxuu ku dallacay dadkiisa inuu laayo? Marka aniga Mascuud aan haystaa dhiiggiisa, asaa ka dambeeya. War xaggee laydinka abuuray? Aqligiina siduu u shaqeeyaa? Damiirkiina siduu u shaqeeyaa? Dad nooceeyaa tihiin adinka? Miyaadan dhiig lahayn? Miyaadan dadnimo lahayn? Miyaadan aad xataa isku xishoonayn? 2 daqiiqa xataa isku xishoonaysaan? See madaxdiina dhexdiina la rabaa in loogu dilo? Ma garan karo aqligaas, aqligaas ma garan karo aniga, ma fahmi karo aqligaas. In dhiigooda uu dahab yahay, waxay rabaan ay dilaan, sargaal kaa dilaan, guribkaba kugu duugaan, amarkooda uu yahay waddanka asaga u dhaartay, wax kasta kugu sameeyo. Hal wiiloo aana qof u dilay Mascuud uu daba galo, heele weliya dhanna uu soo xirxiro. Saakana Shaakir loogu yimaado, gurigiis loogu yimaado, la rabo in la dilo, asagoo qamri loo keenay magaaladiisa, amnigii ku wareejiyey, wax walba farta ka saaray. Dowladda waa taasaa wadayri howsha, heshiis la galay, looga baxay. Mala dilaa dadka marka haddana dil maa loogu diraa? Yaa rasuulallah, ya akh, war maxaa qaldannimayo? War waxaa iska soo saara. Sunna Waljamaaca la yidhaahdaa. Magaaladiina adinkaa iskale, meeshu Caabud Waaq maahan. Walaalkaa la heshii, gacmaha qabso, iska saar waxaan wax la yaqaano oo dadnimo leh oo meesha. Marka aan ku leeyahay ma xeshoodaan nimankaan, ma xeshoodaan. Marka aan ku leeyahay, aan kugu celcelinayo, cayaar maaha. Markaan ku leeyahay ma xeshoodaan nimankaan, wax xeshooda iyo wax istaxiya ma leh inay ayaa meesha loo keenay. Saaka waxay maraysaa madaxdeennii in la asasineeya maraysaa saaka. Ma garan kara marka say wax ku socdaan. Adna Soomaali weyn iyo boojo aa aaminsan tahay. Maxaa macali ay bal maxaa kaa cusub? War ma haysaa? Haye, maxaa macali laabo soo sida nimankaa ku dhex jira meesha inay ituraan isku dayeen, waa ituri waayeen. Marka nimayow, intaasaan usoo galay, war badan ima hayo. Aqliga ha shaqeeyo, walaalkaa soo dhaweyso, degaankaaga adaa xaq u leh.
Waddanku waa federaal, adigaa iska leh. Waa inaa adiga waxaa leedahay ka soo saartaa, waa inaa adiga istixgelisaa, waa inaa dadka gacmaha isqabsadaan, waa in waxa lagugu samaynaya ka dhidhisaa, waa in dadkaaga indhaha ku ah lalaynaya maalin walbo qof soo qabatana aysan jirin, aysan dhicin. Maxaa loo soo qaba waa dadka gobolka maanta lagu laayay? Kolonel ashar la dilay, waxaa sheegtay wasiirka amnigaa sheegtay. Maxaa loo soo qaba waay? Laakiin ayaga wiilkooda reer miyiga ah oo aad caano ka dhexayso nin dilay, sargaalkaaga waa dabagalaya, 10 degmo ku dhex baxaya. Mascuud asaa loo dalacsiiyeyba. Mascuud raalli uu ka yahay in Shaakir la weeraro, Qoojo Dagaarina raalli uu ka yahay in Shaakir la weeraro, soo ma? Is that what you telling me, guys? Waryaa, waddanku waa federaal. Waxaa sargaal u tahayna waa dadkaaga iyo degaankaaga. Yaan lagugu horduubin madaxdaada iyo dadka adiga indhaha ku ah, dadka indhaha ku ah oo adiga kuu adeegaya, waddankan usoo dhabar adeegay, Shabaab ka saaray, ka saaray, ka saaray, ka saaray. Inay dowladdu Shabaab tahay waxay beegsanaysaa nin allaala ninka Shabaab la dagaalay oo magaalada ka xoreeyey, dadka ka dulqaaday. Saaka ma naga mudna Shaakir isagoo Shabaab naga saaray, Wahaabiya naga saaray, naga xoreeyey, nabad aan ku noolayn. Saaka Shaakir inuu ku hor dubto wax damiirka qaadan kara maaha. Waxaa sargaal ku tahay waa Shaakir Mascuudow. Qoojo Dagaariga waxaa sargaal ku tahay waa Shaakir. Waxa u shaqaysana waa asaga, waxa madax ku waana waa asaga. Farmaajiyo kheyra madax kuma ahan. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay dadnimo ha jirto. Degaanka adigaa iska leh. Walaalo walaalkaa dheh, kan wax maqlaayo oo dhegihiisa furan yihiin Allaha kaa dhigo. Waa borsamito. Haddii maanta Shaakir la segay, barrina Macalin Maxamuuda ku xiga oo wallaahi ah. Waa tijaabo, waa sahan, waa wax adiga hadda kugu socda, horena lagugu sahansaday, action aa ka bixin weyse. Amgalaad hadda inay ciidamo badan soo socdaan, amgalaad baashina intaa ka kululaan doonto. Waxaan rabaa qamriga inaad isdhaafisaan, magaaladiina gacanta ku qabsataan siday shala ahayd, nabadda u ahayd, inaad gacanta ku qabsataan. Qof dambe oo ayaga u shaqeeya oo alcohol idiin keenayo ama dhib idiin keenayo inaad iska ilaalisaan. Idinkuma dhaceen waxaan, idinkuma dhaceen waxaan hadduu samaha Salaad idiin imaan lahayn. Ubax talada sida mar idinkuma dhici lahayn waxaan. Adinkaa isku dhiga waxaan. Waa inaad damiirkiina iyo dadnimadiina ay shaqaysaa. Maxaa u baahantaa? Life ku jira, life ku jira, ka qayb qaadan.
Maya, baalka iga dambe kaalaya baalkan idaaraya.
Ma hay cabbage, ma hay aniga.
Cabbage maaha. War baalka la siibi jir ber loo
Hay hay, anaa imaana, anaa imaana. Marka waa islaamaya nimayo laburma taadi. Dadnimo iyo aqli idinkuma yara, laakiin waxaa laadiin iimaankaa laadiin, iimaankaa laadiin. Xaaraanaa barateen, xaaraanta iska daaya. Meesha xaaraanta looga bixlaana waa tana, waa dadaan waay. Soo laabasho xildhibaan iyo qadar meesha ninku haayo iyo lacaga laga soo qaatay ayaa meesha la keenay, ayadoo la dugaashanayo ayaan la ceer reer Wehliye dheer. Hal wiil in waxaa dhan loo xiro wax shaqaynaya maaha. Tuugada burcadda ah oo Maha Salaad Xuseen Salaad ah ayaa dhibkan idiin keenay iyo calijeeb ku jiray oo maanta ay maraysa madaxii labaad ugu sarreeyey in maarata la dili gaaray maanta maraysa. Ilma adeeryaalow, isku xoshooda, isdhaafiya dadka kacaanka u shaqeeya gulwadaha, degaankiina gacanta ku qabsada, walaalihiin raadiya, xaqa ka shaqeeya, hala dhiso nidaam fiican oo baraka leh oo la yaqaana hala dhiso. Mascuud nan dhaafiya, asaga xataa ha raaco kacaanka, ha raaco. Wax allaala wixii dadkan u shaqeeya na dhaafiya oo dhibkaa noo geysta, dhibkaa noo geysta na dhaafiya. Saraakiishii xalaasha ahayd ha shaqeyso. Okay. Saraakiisha xalaasha ahayd ha shaqeyso. Dadnimadii walaaltinimada ha jirto. War walaalo, waxaan adaa iiga ron, waxaan adaa iiga ron, la yidhahdo. Isbaarada ladin dhigtay cadaadii dhow samraa kala fisan soo dhaweysta, yaa wax qaba kara dhaha. Ninay ayaga wataan yuusa imaana meesha. Mida adinka wadataan raalli ka tihiin oo ku faraxsan tihiin keensada. Wax idiin dhimo male oo wallaahi ah, wax kaloo idiin hara male. Magaxumo maray baxdaa, yaysa bixin mar dambe. U noolaada sida dad bini aadan oo xayi ah oo Ilaahay aqli siiyey, cuqaal siiyey, odayaal siiyey, maskaxle u noolaada. Waana tihiin. Waxa idinku dhex jira waa kuwa qabiilka ku laxa jeclaysanaydaan oo xabad xabadka ah oo aan dhammayn 20-ka qof. Kuwaasa ayaga u adeego idinkala furfura ayagoo dollar wada.
Waxaa idinka sugnaa waxay tahay marka wadiiqadii la yaqaano caddeedoo xalaasha ahayd oo sunna waljamaacana meesha ka soo baxda. Markaa balaayo keentay balaayo ku dhex gashaa. Waa ihaano saaka madaxdan in la dili gaaro oo lagu dili gaaro. Maxaa dadkaaga ugu shaqaynaysaa? Maxaa ballanta kaaga baxay ii fahmaysaa dadkaaga ugu shaqaynaysaa? Waa ihaano. Aaday waxay u tahay ihaano, waxayna gaar u tahay Jaalahawi. Annagay qaas noo tahay in madaxdeena laboorka laga soo celiyo, madaxdeena in la weeraro, guryaheenna in la galo, in kabahana laku duugo. Waa wax annaga noo gaar ah. Waxa nagu sameeyna waa hilib annaga naga mid ah. Saadaq John waa shalay kabaha nagu duugay. Maanta Qoojo Dagaariyaa fadhiya iyo Mascuud Shaakir in la weeraro raalli ka ah. Waxaa dadnimo maaha. Marka saraakiishu way fara badan yihiin, soo dhaafiya nimanka Xamar u dira ayagii macal qamrigooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadnimo ha jirto, waana filaa dadnimo inay imaanayso.